Maxkamadda ciidanka qalabka sida shanta gobol iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta waxaa la horkeenay 95 qof, kuwaasoo lagu eedeeyay dembiyo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida shanta gobol iyo dembiyada culus ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, oo saxaafadda la hadlaya ayaa laamaha ammaanka ka codsaday in dadka eedeysanayaasha ay maxkamadda ku horkeenaan si dhaqsa ah. Dhallinyarada lagu eedeeyay Al-Shabaab ayaa waxaa ku jiray saddex caruur ah, kuwaasoo aan qaangaar ahayn. Waxa uuna gudoomiyuhu ka codsaday gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland in dhallinyaradaasi loo sameeyo dhaqan celin.
Iyadoo dhowraysa, iyadoo tix raacaysa qodobada 45 iyo 46 xerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay faraysaa dhammaan hay-adaha baarista iyo kuwa ciidamada fadhiyadooda, kuwa buuraha gobolka Bari iyo kuwa Gardafuul jira iyo kuwa Sanaag jira iyo kuwa Karkaar jira, dhammaan in ay ku soo gudbiyaaniin eedeysanayaasha ciidanka ah, iyadoo toddobadii beriba la horkeenayo maxbuuska maxkamadda. Xaq buu u leeyahay qofka maxbuuska in toddobadii beriba la horkeeno maxkamadda, si ay maxkamaddu markaa ula socoto caafimaadkiisa, si ay ula socoto hawshiisa meeshay marayso, si ay ula socoto maxkamadda in toddobadii beriba la keeno. Haddii aan la keenin, qodobka 32 waxaa lala xisaabtamaya qofka cidda mas-uulka ka ah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in qofka hal isbuuc ilaa 90 cisho in ka badan aan lagu hayn karin xabsiyada Puntland iyadoo aan la horkeenin wax maxkamada.
Iyadoo maxkamaddu cidda 45 beri, 15 beri, 30 beri, 45 beri qofku ruma u ahaan karaa, 45 wuu ahaan karaa, 60 wuu ahaan karaa, muddada ugu badan waa 90. Maxkamaddu ooday ka qaadaysaa haddii hay-adaha baariska iyo biliiska, hay-adaha baarista iyo ciidamada, wixii gacan ku dhiglaha iyo wixii hubka hanti qaran qabo waa gaar, laakiin shaqadii intaa ka seexataa oo saraakiishu ay ka seexato, inay shaqada garsoorka ay baaba'do ama cadaalad xumo la tirsado, ama toddoba la yidhaahdo 5 bilood baa qof xiran yahay, ama laga yaaba 3 bilood inaan la oran maxkamad arag, ma dhici karayso. Waxaa lala xisaabtamaya cidda mas-uulka ka ah sida waafaqsan qaanuunka.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol iyo dembiyada culus ee Puntland waxa ay wadi qorshe ay ugu kuurgalayso xabsiyada deegaamadaasi. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, magaalada Boosaaso.